Rabay hooyadiis, hooyadii isku boodo, hooyada in la tumaan rabay. Wallaahi baa baan idin sheegay, because hooyaday laqdabay ahayd, jacaylkii waa ka socon waaya. Marka waa isku ballamiyaa labadooda. Hooyaday dhagahadal ma diiso, wallaahi bilaa inta laga dheeriya laga dheeriya abaayo. Hooyaday halka gardarro ku jirto hadda og waxna iskama celiso. Waxaa ku ogaaday waxay iska celin ninaa dirac iyo garbasaar intuu noo soo xirtay naagtiisa u hiilinaayo diraci garbasaar walaasheeda ku horreysa dagaalkaa gala. Walaa baa fiir dacada ii sheega. Aabo, hooyaday bootada say u taqaan, aaba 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 say bootada u taqaana le anigaa isoo dhaafdha wadaa iridi. Abaayo, nin jareeraa diris nahay. Intaan ku ogaadina hooyada waxba iska celi, annaga bas naga adagtaa kuu sheegaa. Naagtii baxda baangada haystaa ay dhahaa yaa maalin walba abbaa waa kawaa noogala siinaa. Marka ayada keligeed nama qaban karto, waa ku ordaynaa ciyaalka xaafadayno. Ciyaalka xaafadda maa aniga qaban karaa? Ani ciyaalka xaafadda qaban, ciyaalka xaafadda anaa u taliya, iska daa. Ciyaalka xaafadda ima taaban karaa, imana soo qaban karaa baan ilmo yar yaraa soo qaban karo. Waay, xaafadeena xaafad la iskaga wada nool yahay ahayd. Saddex wiiloo jareer hooyaday soo korsatay, Nuuri Maxamed loo dhaho iyo Maxamed. Wiilasha ayaa weerar guriga imaayeen, niman waaweyn oo dabaabay noqdeen. Labada wiilee rooroon way naga celiyaan ee mid itixaanoo Maxamed la dhaho kurtuna markaan big dhahna ma aragta baa intuu albaabka ciriiriga isku qabta ma arkino uu labada. Marka gabdhaha kale way iska ganuunacayaan, ehelkooda meeshaan degan. Aniga ehelkayga dhan waa qaar Maraykanka aaday iyo qaar Berbera joogo. Marka ayay halkan joogto, kuwan halkan ay isku haleynayaan. Aniga feerahaygaa ku tashanaa. Maaya maqlaysa hadalkiiga koobiya dee ani leesdaa laguma shubanee oo ii qosqosle. Allah, nafarka waxaa ii dhima. Raali noqo, raali noqo, raali noqo, calm down. Ama walaaka fiilaanayo saasaa idigu imaada, dhegeyso. Dan marka abaayo ninaa dariislanaa, ninkan waa nin jareera, ninkan ma shaqo tago. Meeshaan ku ogaada hooyada ina dagaal gelinaan kuu sheega, maalin walba booti kow nooga siiso. Aniga naagta aan qabto unbay tiraahaa, waaba la yaqaanaa bini aadan. Waxay dhahdaa qofka aan gacan saaro shabeel maa qabtay mise ibni aadanaa saa u googooya. Aan marka abaaya aan hooyay lama soo korin, gadaala uga imaada. Waxaa u maleeyaa hooyo inay khatar tahay. Ani waxaa dhaha ay tii dagaalka kula geliheed baa tahay show af kaleeba ka bootay. Mid ayada la dharto halaagada isku hadlaysa show qof qof isku hadleebo, ciyaalka xaafadda anay isku hadleeyaan, ayadana walaasheeda isku hadlaysa oo guriga joogto. Qaraaxadalayba noo sheegtaabo show kuwaa waa ka dhegaystaa, waa ku yaqaanaa. Ani marka waxaa isleeyahay pa naag halaagad ah aa ku dhashay. Walaalay, nin jareeraa diris lahaa. Ninkaas ma shaqo tago oo ma shaqeeyo, naagtiisa u shaqayso ilmaha. Marka maadaama annaga meesha ogaadeenka kale ma dhex degaan jareerka, meel khilaaf la dhaha waa halkaas kale laba daan waa meesha daan yani jareerta keliya degan oo ayagaa degan, qaarna ogaadeenka iyo hawiyaha iyo iskugu taga. Annaga marka hooyo weligeedba halkan annaga jareerta guri ka gadatay, qaybtan yacni jareerta ay xigaan, annaga jareertas leyba nahaybo, halkaas kusoo kornay, ma ogtahay? Halkaas hooyo ay ku ilmo dhashay. Daniyo hadal kugu daalishow dariskaana maba lees taabto, meel laysku dilaayo ma aha, laakiin afkaa laga boobtayaa. Anoo geerida bas layla sugaaya, xilligaa dhimo laha bas la sugaaya ee i keensatay. Nin meeshaan waxaaban arkay abaa daaradda jiifo, ma shaqo tago, ma shaqeeyo, ma baxo, ilmaha ma biilo, naagtiisa usoo shaqo. Show naagtaa ninka sidan waaba ku taqaanaayo. Shubka qof ayaa caynaya. Ani hadday i caysaan waa joojinaa sheekada. Cayda soo shita, aniga hoosgeliskaan ha layga daayo. Cay cay soo dhaca, hoosgeliskaan uma begin. Aniga naaga canjeerada dubanaa, gabdhaha yar oo inaa idiin sheekay in laga qariima yeelaayo. Miirkayga imaankayga soo dhaca, haddii kale ha laiga dhegeysta baasha. Aye.
Hoos kasiiga hala joojiyo. Okay. Dana baaya ninkan daaraduu jiifaa. Aniga marka dhowr maraa waxaan qabtaan waayay daaqadan saas. Marka darisaa dhamo meesha canjeerada aa ku dubaya, ma aragta? Aba waxaa arkaa ninkan marka qoraxda soo baxda, dhanka qoraxda dhanka hooska lagu joodarigu sii jiitaa, joodarigu sii jiitaa. Ninka halkaa jiifo waxaa arkaa maanta halkaas iyo halkaa jiifo, qoraxdu daba socda. Intaas wuxuu ka kacaa ku haysaa ninka intuu kaco inuu guriga galo. Kolba harka meeshuu kusoo dhawaado uu darinta u jiitaa. Maalinkii dambe aan waxaa sameeyey, jaay aa fadhiye, gurigaa ku fadhiye. Ninka tuuryaa bilaabay, jaay kale aa fadhiye jaay. Maalinkii dambe ubaa gabadhiisa ugu qabata anuu guriga tuuriyeyna, gabar asiga dhalay, Fartuuna la dhihi jiray, ugu qabat: "Naayaa, guriga yaa kuleeda ku naaya?" Ani marka meel naaya isku dhahay, waxaa ugu imaano xaafada iska xoreysto la yaqaano. Ani inta iga soo gaartaa ii dhiibto, ani inta guriga marka lama kala dacwoodo. Xaafad waxaan ka imaada ani leesleefaya, nin walba tabartiisa uu ku joogo. Meel waxaaba ima naayaa, naayaa oo ku jeedaa gurigeena tuuriya hooyada ku intee ah mataqaanaa? Aniga dhan 20 kiila ah. Cunugan reerkii dhalayaa nool isma dhehaysid. Afar iyo afaraa noqday, lisan iyo rifanaa noqday, timaha korontaa boodaa inay igaga dhigtay. Aniga dhan jirkayga abtiraynow uu ku yaalan, waxaa moodaa inay bisad lee ximbaariyay. Meel walba waa ay go-an tahay. Rafaadka iga muuqdo, cuntada laysiiya iguma haado. Ilaahan ku dhaartay, galaas biyaha oo aniga ah cabay iguma aaminayso, koobka waa iga daba tuuraysaa. Gabadhanaa reer dhaleen isma dhehaysid. Aniga igu dayo naaya oo ay jabsanay korabaya, naaya gurigaygaa turiya ari yaa gabadhii hablaayo soo matid hooyadaa ku yaa hebelaa kuu sheegaa maba lay dhihi jiraan. Dhagdhag aa layga siin jiray nabaday. Annaga waxaa sugi jiray nagist yaanis aa dhagdhag kaga siiya, aaba la isku booteynayaa. Naaya, naaya, guri yaaladaas kula jireertaa taa naaya. Markay guriga ka baxday balos hooyada guriga ka bax, hooyada yaaba huus hooyo meelaha ka imidba ma ahaane. Aniga hooyada aad ka sheekeynaysid yaa i dhalay? I don't know. Ani waxaa ogaa bas next movie inay ul ii taalo. Hooyadaa markay guriga, hooyadaa ayaa isku halaynaysayo, hooyadaa markay guriga ka baxdo. Marka warkaa ku raaxaysanaya warkaa anaba si qof ii bootee moogta. Hooyadaa markay guriga ka baxdo, markay hooyadaa isku haleynayso, saas intay u socoto, hooyadaa isku halay, hooyadaa markay guriga ka baxdo, saas markay gaadmada ay fadhiso, saas markay u jeesataa, qadaadka waxaa ka siiya halkaan farahaygu ku galaya. Farahaygu hadda alxamdulilah haddaaba roonaada, farahaygu ku galaya. Halkaasaa tirin kartaa, halkaas maarata lafaha biniaadanka kaga jiro waa ay tirin kartaa. Suxul istaahil ay tiraa maarata, hebel suxul oo geliyay, jikhal oo geliyay, istaahil dhahda anigoo ku qosla because waa garanaya xusulka la isgelina halkaas ma aragtay faray noqota. Dadka waa cogsadaa, dadka waa la tiigsadaa. Naagtay soor u cunaysa oo jarjar u cunaysa oo madax u cunaysa iskuma noqon karnaa, wacyida maaho. Aniga waxaas aniga fiiri, shimbirkaa iga guuray. Qof walba isoo gaara soo dhag iiga siinaya, ma aragta? Ana qofkaan gaara dhag uga siinaya, shimbirkaa iga degay. Hooyadaa markay guriga ka baxdo, hooyada ya alaa wada deganaa, deris jecelaa deganaa.